Aan diidanahay waxay weeyaan qorshe dagaal totally ma jiri karo. Qorshe doorasho iyo isdifaac baa jiraya. Dagaal ay gelaysa beelahaasi gelayaan qaranka ma Habar Jeclaa ka mas-uul hayd mise Habar Jeclaa jabtay? Somaliland o dhan baa jabtay.
Markaa guddoomiye, maxaad iska kaashan kartaan idinka iyo Wadani?
Waxaa la iska kaashanayo, waxaa lagu heshiinayaa yacrifu lehluhu, ninkii siyaasadda u ehli wuu garanayaa.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah oo maanta la hadlay Galaydh Media, ayaa waxa uu sheegay in la qorsheynayo in mucaaradka Somaliland, gaar ahaana Wadaniyo ka ah, ay iska kaashadaan sidii Somaliland uga dhici lahayd doorasho xilligii loogu talagalay ku dhacda, isagoo kasoo horjeestay in xilligan xukuumaddu qaado dagaalka gobolka Sool.
Xaaladda guda dalku waa qaabagoysay. Af Ingiriisi waxaa lagu yidhahdaa between death and life. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa xagga nolosha iyo wanaagga. Ilaahay baa wax walba haya, laakiin xaaladdu dhinac walba markaad ka eegto way iskuma toosna.
Haddaan dadka u turjunno, waxaad uga jeedaa geeri iyo nolol baynu kala dhex joognaa. Marka maxaad uga jeedaa geeri iyo nolol baynu kala dhex joognaa?
Waxaan uga jeedaa geeri nolol baynu kala dhex joognaa, waxaan uga jeedaa haddii Ilaahay waddada toosan nagu hagaajina, waynu tubta toosan baynu raacaynaa, wadda nolol baynu gaadhaynaa. Haddii tubta xunaan ku dhacnana, dee geerida nolosha, geeridu wax iska rab yaallo weeyaan. Sida bini aadamku u dhinto iyo qaranku u dhintaa una dhashaa. Qarankan uu dhashay, mudduu socday, uu koobcay. 32 sano waxaan dhisanay, 9 bilood bay naga burbureen. Waa Ilaahay baa qadarka iska leh, laakiin yaa qadarka yeelanaya haddana ee sabab u ah? Ciddii mas-uuliyadda haysay. Ma la isweydiiye markaa wixii aynu ku tabcanay 32 sano muxuu ku baaba'ay? Yaa baabiiyey? Siduu u baaba'ay? Waxa kugu dhacaa had iyo jeer, dhibaatada kugu dhacdaa, khibrad baa laga kororsadaa, weerarni baa laga korsadaa. Dembi dhaca oon cidina u dhimana ma jiro adduunka. Dembi kasta oo dhaca cid baa u dhimata, cid baa uma dhimanaysa dee. Marka shaadiraynu ku daysanaa weeyaan.
Marka eeddaa idinku yaa mas-uulkaa baad u aragtaan?
Eedda waxaa ka mas-uula ciddii qaranka mas-uul ka ahayd, the statesman, the president and his colleagues, ragga la shaqeeyay isagaa mas-uulka ah. Xilku dalka muuqa saaran yahay.
Idinku tallaabo noocee in la qaado xilligan lagu jiro ayaad
Xilligan iminka lagu jiro waxa weeye laba arrimood unbaa inoo furan: inaan isdifaacno haddii layna soo doonto, isdifaac wadajir aan galno oo yuhuunta dadka isu soo dhaweyno, isdifaac u diyaar garowno, doorashona loo diyaar garoobo oon ku jahayno dadka doorasho, waayo doorashadaasi waatayna samato bixinaysa. Ka yimaadaa amba nabada ku keeno amba colaada ku keenee. Raggan maanta waxaa la yidhahdaa miidaanka dagaalka ninka ku guuldaraystaa miidaanka nabaddana uu ku guuldaraystaa. Marka xalku waxa weeyaan isdifaac nabadeed iyo doorasho.
Hadda gobollada bariga dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira, gaar ahaana dagaal beeleedyo, inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay aanay waxba dhicin. Urur ahaan mowqifkiinu muxuu yahay arrintaa?
Mowqifkaygu waxa weeye degaamadaasi dadka degan isdifaac, Somalilandna wayna isdifaacooga ku gacan siisaa. Dagaal ay gelaysa beelahaasi gelayaan qaranka ma Habar Jeclaa ka mas-uul hayd mise Habar Jeclaa jabtay? Somaliland o dhan baa jabtay, qarankaa jabay. Somaliland baa maqaamkeygii ay gaadhay taxadka joogta. Marka wixii iyaga ku soo aadan ee gardarro ah inaan inaguna u diyaargarowno weeyaan, laakiin gardarro inaan inagu aan dhaqaajino maaha.
Maalmihii lasoo dhaafay ururkiina Kaah waxa u socday kulamo magaalada Hargeysa uga socday. Kulamada ujeedooyinkoodu maxay ahaayeen?
Kulamada ujeedooyinka waxay ahayd inaynu xaaladda qiimayno, maxay nala gudboonanaa waayahan dalku joogo iyo waayahan adageen ku jirno, see looga bixi karaa, maxaa inala gudboon? Ilan garaad baynu leenahay oo dalka waynu joognay, way aragna waanu nahay, rag waaweyn baa nahay oon maalina ka bixin dalka. Dhibaatooyin fara badanna wayna soo mareen, kuwa kuwan ka adag iyo tani waxay kaga duwan tahay. Awal inagunbaa is haysanaye, tani waxay noo keentay dibudhac weyn bay noo keentay. Awal dhexdeennaas haysanay oo muranku iyo tanaaqudaadka, social contradictions baa la idhaayo. Social contradiction, bulshadu inay iska hor timaado, dee Ilaahay baaba inoo sheegay, horumarkuna wuu ku jiraa iska horimaadka ra'yiga la isku qabanayo, laakiin tani way ka duwan tahay. Marka waxaan ka shirayna waxay war sideen yeelnaa, maxay nala gudboon. Waxaanu qaadnay markaa waxa inaan horta dadkii wacyigelino, dadkaygii nagu xidhnaa kaa ku xidhnaa inaan wacyigelinno, inaan u diyaarino inay urur u gudba xisbi, xisbi mucaaridana u diyaar garoobaan. Oo waxa weeyaan meeshan mucaarid xumo iyo xukuumad xumo ayaa helay, cideed wax ka sheegaysaa ma jirto, waa la iska daawanayaa uun. Madaxweynuhu dee xil buu leeyahay, xilna ururada mucaaridku saaran yahay iyo xisbiyada mucaaridku saaran yahay. Nin waliba waajibaadkiisa waa inu qabsadaa. Hadduu arrinku noqdo uun anna maalinteeda aan fadhiisto, waxba ma soo kordhayaan. Mucaaridku waa inuu tilmaamo bixiyaa, waa inuu bulshada jiheeyaa, waa inuu danteeda ku jiheeyaa, waa in wixii xukuumadda seegan u tilmaamaa, u sheegaa. Marka waxaan ka shiranay oon ka haloosiyeynay wax nala gudbooneen yeelayno, waana wadnaa. Galbeed waa la soo shirnay, barina waa la soo shiranay, meel walba la shiranaa, xubnaha iyagii midakarkii wada arrinsananaa. Markaan arrinsanana dee war faahfaahsan baa naga soo bixi doonaa.
Guddoomiye, warar soo baxaya oo hordhaca waxay sheegayaan in aad idinka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ay wadahadalla idii furmeen, aad mustaqbalka doonaysaan inaad dhinaca mucaaradada isu kaashataan. Arrintaasi ma jirtaa?
Oo waa haloosi, taas weli ma jirto, way kala horeynaysaa. Marka horeysa horta wixii doorasho doonayoo dhan waa inay isbahaystaan. Kolka taa doorashadaa waddadeeda la mariyo, maangadka loo sameeyo ee meel ku aroorto, markaa farsamadu way ka dambaynaysaa kale. Waxayna uga dambaynaysaa wax weeye, haddii annagana naga reebay dee tartankii madaxtooyada, dee waxa weeyaan ciddii markaa tartamaysa, annagu markaan kaayaga ku ridano dee sawd labaad baan leenahay. Sawdkaygaa dee ciddii aan la muwaafaqada la galno ee aan isfahanno aan iskugu dhownahay fikirka ayaa la iskaashani, wax lagu wada hadli, waxa la magacaabi haddii howlaha soo diyaariya. Laakiin imika waa haloosi arrinku. Haloosigana waxaa lagu bilaabayaa Haloosi waa hindisa dee.
Haloosi maxaa uga jeedaa? Haye.
Hindisaha waxaa lagu bilaabayaa sidii doorashooyinkani la iskaga kaashan lahaa ee loo dhaqaajin lahaa. Waa in xubnihii golayaashan labadan kaga jiray ay iskaashadaan oo doorasho loo diyaariyo dalkii, doorasho loo diyaariyo oo loo dhaqaajiyo, oo muxuu ahay wax alla wixii doorasho doonaya oo dhanba iskaashadaan. Laakiin waxa weye dee iminka xisbiga u weyna dee doorashada u diyaari siday noola muuqata innagaba dee waa waxa weeyaan dee Waddani. Annaguna marka ururada laydhaa dee waxaan is leenahay waxbaad kordhin kartaan. Marka in wax laysku darana waa la gaari doonaa oo laga wada hadlo waxa la wada yeelanayo iyo waxa la kala yeelanayo. Laakiin hal qodob baa hadda haloosiga heshiis lagu yahay, wax weeyaan dalkii in doorasho la geliyo, in nabad isdifaaca la geliyo.
Markaa guddoomiye, maxaad iska kaashan kartaan idinka iyo Wadani?
Ha timaado waktigeeda, waktigeeda.
Ha timaado.
Ha timaado waktigeeda. Maqaam waliba waktigii buu leeyahay, waktigeeda iman doontaa, waktigeeda ayay iman doontaayo. Waxa la iska kaashanayo waxaa lagu heshiinayaa yacrifu ehluhu, ninkii siyaasadda u eheli wuu garanayaa.
Markaa ujeedka guud waxa weeye waxaa suurtagala inaad iska kaashataan Sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aada u dhaafin lahaydeen talada waddanka?
Waxa weeyaan sidii dalka dimuquraadiyaddiisa iyo nolosha dadka loo soo celin lahaa ee loo anba qaadi lahaa noloshu way naga leecdee weeyaan. Kursiga ninkaa lagu qoraa iman doona, laakiin waxa weeyaan strategigu waa in tallaabooyin horumar leh oo la hiigsado oo bulshada u horseedaya, magaranaysaa, dareemo iyo aragtiyo kala duwan oo prosperity around the corners baa la yidhaha, barwaaqadu hareerahayna taallaaye, dadka oo daros fiican loo sameeyo weeyaan. Maaha annagu waxaan iska kaashananaa Madaxweyne Biixi baan ridanaa, maaha. Madaxweyne Biixi horena waa loo doortay, maanta nasiibkiisa yuu qabaa, ma fahantay? Hadii la dooranayo nasiibkiisuu qabaa, dee wuxuu loo imanayana qorshihiisuu leeyahay. Laakiin ta aan diidanahay waxay weeyaan qorshe dagaal totally ma jiri karo, qorshe doorasho iyo isdifaac baa jiraya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.